Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabayada waa isku fiicana. Waa Xaawo Siciid Xaawadaad. Mar kale barasho wanaagsan. Ninka cayaarta tumay wuxuu yidhi dadka iga baro iiga beer nuglow. Hadda dadka iga barta. Ballanta waxay ahayd inaan maanta waxay ahayd inaan lasoo daayo barnaamijkii diiniga ahaa. Marka gabadhii soo dayn lahayd baa xoogaa howlaa qabsatay. Marka beri baa waxaa dhacday geed la yiraahdo gobka ina igare. Waa geed gob ah, dad badan baa yaqaana geedkaas, dadka hore waa garanayaa. Marka geedkaas waa geed weyne gob ah, hoostiisa malaha garta lagu naqi jiray miyaa ma og. Marka waxaa la dhahaa gobka ina igare. Gobka ina igare masaajid baa u dhow. Deedna masaajidkaas wadaad baa ka adima, wadaad cod qurxoon baa ka adima, maasha Allah. Markaa reere la darisaa islaantooda waxay tirahdaa markuu adimo Allahu akbar Allahu akbar sheekhu dhaho, waxay tirahdaa alxaq al sheekhu cod qurxoona, odageeda ma jira xanaaq masayr. Markaasaa waxaa dhacday wuu u fakeray, wuxuu is yiri ma waxaad dhihi kartaa naa sheekha cod qurxoona, ma dhihi karta waxaas war maahane. Maalinta dambe intuu khamiis soo gashado geedkii ina igare gobkii ina igare hoos istaagay, wuxuu ku yiri ilmo yaro meesha maray, adeer reerkaas intaa u tagtid islaanta joogta waxaa ku tiraahdaa sheekha masaajidka adimayaa kuu yeeray. Islaantii iyadoo iska degdegsan, islaama weligood waa mashquul, tiyo mashquulsanoo isle aad soo orodida bal sheekha u tagba, iyadoo gawgawlay soo gasha. Intayna fahmin inuu odageeda yahayba ul uu hoosta soo gashado shan ku dhufto. Islaan miskiinoo shan uloo degdega ku dhacda, naxdin guriga u cararta, gurigeeda iska joogto. Odaygii waa yimidoo halkaanu shuurinaya, laxba ogyahay. Cashadii baa loo soo iska cunya, Allahu akbar, ceshii baa la adimay. Markaasuu yiri asaga alxaq al sheekhu cod qurxoonaasayte balaayada iga daa, waxaaba lalahaa gobka ina iga runaagaha ku garaacaya. Marka wixii wax u eg gabadhii wixii wax u eg baa ku dhacay. Haddaan qoslo hadhow bay qabsanaysaa. Marka insha Allah meeshaani gobkii ina iga rab ma aha, waa meeshaynu isla garanayno. Gabadhuna insha Allah way inoo imaanaysaa. Hadduu inay ogeerana dayn waayana sheekh lama waayayo maaragtan. Insha Allah wiigi hal mar casharadana siiya, waa buuxaan culimo. Marka ka raali noqda. Sorry waanu ka xunnahay, wuxuu yiri sorry waanu ka xunnahay silic iyo dhibaatada, waa sasuubin doonaa. Riwaayaddii xorriya ku jirtay qofka garanaya. Marka waa kaasaa aniga hawshaydu iyo sheekooyinkaygu iyo aleegadkaygu waa wiiga dambe insha Allah. Sheeko caruureed, sheeko xariir, sheekiya shaahid, mid aan anigu taagnaa, mid aa adigu taagnayd, mid asagu ogaa, mid ayada ogeyd, mid inagoo dhan ogeyn, mid aynu maqalay, kulli insha Allah waa diyaar. Sheeko markii la dhaho wax lagaaga sheekeeyey, shaahidna waa waxaad usoo taagnayd. Marka kuwaynu usoo taagnayn inta badan waxaynu markii waxa lagu dhaho ka sheekey, inta wanaagga keliyaad ka sheegaysaa oo inta kale waynu iska qarinaa. Waxaa leeyahay dumarkuna samaantooda ka sheekeeya, ragguna xumaantooda. Waagii saas ahayd oo hebel dahabka ii gaday, oo hebel lacagta i siiyey, oo hebel xagga iga laabay, oo hebel diiday, oo mid kale nimankuna waxay dhahaan naag baa inta beri diiday oo 10 geela ka baxshay oo geeli layga dhacay oo bara igu soo booday, laba oday i garaacday. Marka kulli waa isu keenaynaa, meel dhexa soo keenaynaa insha Allah. Maahmaayahana waa turjumaynaa. Facebookayga ugu yaraan boqolaal maahmaah waa dhanta inta aan ku qoray. Kabacdi markaan fiiriyo dadku say uga falcelinayaan, dadku macnaha ku dhex jira inta badan ma fahmaan. Qofkii fahmaana waxaa laga yaabaa inuu kaba jawaab, laakiin inta ka jawaabtaa ma fahanto. Ayagana waa turjumaya insha Allah, waa kala dhigdhigaya, waa jilcinaya. Waa inoo sidaas iyo ismaqal dambo xiisale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.